And the winner, Ali Mohammed, 13 years.
Xafladani lagu abaalmarinayay ka qaybgalayaashii islamarkaana ku guuleystay tartanka dabaasha ee badda magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Old Town ee magaaladani Mombasa, waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa xildhibaanka laga soo doorto degmada Mvita, Mudane Maxamed Suudi Majeele, iyo weliba sidoo kale xildhibaanka golaha deegaanka ee deegaanka Old Town, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiqaadir Anse Fresh, iyo wasiirka dalxiiska ee ganacsiga ismaamul goboleedka Mombasa, Fawsi Rashiid. Tartankan dabaasha oo si rasmiya u furay barasaabka Mombasa, Cabdisamad Shariif Naasir, ayaa waxaa guddigii soo qabanqaabiyey ay sheegeen inay ka qayb qaateen ku dhowaad dad ay tiradoodu ay gaarayso in ka badan 200 oo qof. Dadkii ku guuleystay tartanka dabaasha ayaa waxaa ka mid ahaa Nuur Garweyne oo isagu markaasi ka qayb qaatay laba qaybood oo ka mid ah tartanka dabaasha, isagoona halkani ka mid ahaa dadka kaalimaha ugu horey ka galay tartankani, waxuuna waraysi gaara uu ka siiyey tartanka warbaahinta Star.
Magacay waxaa la yidhaahdaa Nuur Garweyne. Waxaan ku noolahay magaalada Mombasa. Waxaan ka tirsanahay swimmeryaasha oo Mombasa oo khibradda wax u leh dabaasha. Marka waxaan ka qayb galay tartan dabaal. Waxaa jiray laba event. Eventii koowaad waxay ahayd long distance. Waxaa la soconaya, waxaa la dabaashanayaa 5 kilometer oo non stop ah, ma joojinaysid. Haddaad istaagtid waa lagaa bixinaa. Marka kan 5 kilometerka waan dabaashtay, waa isku dayey ilaa waxaan geeyey booskii la rabay, laakiin waa laga reeyay. Marka eventiga labaad oo magaciisii oo eventi labaadaan galay oo open sea ah, doon baa lagu qaadaya, badda dhinac kale lagu geenaa, meesha lagaaga soo lagu tuura. Markaas meesha dabaal ka soo bilaabaysaa. Marka dabaal ka soo bilaa ilaa xeebta imaanaysa, ma fahamtay? Ilaa xeebta imaanaysa. Marka midaasa ayaan ku guuleystay, maasha Allah, number one ayaan galay. Marka waxaan leeyahay walaalahey Soomaali oo Mombasa ku nool inuu kuwa aan dabaasha aqoonin iyo kuwa dabaashaan aqoonin ina aanay soo raacaan, aan dabaal baro. Free waay, free swimming lesson aan bixiyaa. Waa mahadsantihin.
Waxaa ka warantaa ciyaartan markii ugu horreysay ka qayb gashay, hore uga qayb geli jirtay?
Ha?
Markii koowaad ka qayb gashay tartanka mise?
Marar badanaa liga reeyay, marar badanaa liga, ciyaaro badanaa ka qayb galay, waa liga reeyay, waa liga reeyay, waa liga reeyay. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, hadda waan guulaystay, alxamdulilah.
The second runners up in this category.
Si kor loogu qaado dabaasha ayaa xildhibaanka golaha deegaanka ee Old Town, Cabdiraxmaan Xuseen, waxa uu ka codsaday xildhibaanka degmada Mvita, Maxamed Suudi Majele, in xaafadda Old Town ee magaalada Mombasa laga hirgeliyo barkadaha dabaasha si loo helo dhalinyaro fara badan oo dabaasha ku xeel dheer.
Naona Tononoka wako na Bomani, naona Majengo wako na Mvita, sisi Old Town pia tunataka swimming pool yetu, au sio? Tunataka swimming pool, sio? Haya, asanteni. Na pia naona CDF alhamdulillah imepitishwa, tuwaomba bursary, shule zafunguliwa Januari, wazazi wako hapa Old Town, tuangalie na jicho la huruma, si ndio? Pia ningependa kupongeza waliohudhuria wote, all the winners, all of you are winners. It has not been an easy task. Na wa celebrate nyinyi wote. Kusema ukweli, it's more than a swimming event.
Xilligan oo iskuulladu ay u xiran yihiin ayaa waxaa fursad u helay ka qayb qaadashada barnaamijkan dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin ardayda iskuullada wax ka barta, waxaana lagu baaqay in la joogteeyo tartankani dabaasha oo ka sokow ciyaar ahaan faa'iido caafimaad u leh dadka ka qaybgelaya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Old Town, magaalada Mombasa.